Anigu waxaan ka tirsanahay guddida heer gobol ee abaaraha, anigoo iyagii kaga wakiila. Waxaannu maanta ka guddoomaynaa afar booyadood oo ay noogu soo deeqeen Somalilander Speech Group oo bilow ah, oo wakiil ka yahay weriye Cabdulaahi Darwiish. Hadiyadda aa noo soo dirteen iyo deeqdaas oo afar goobood lagu soo cayimay, oo insha Allahu tacala aanu rajaynayno inay bilow noqon doonto, deeqda furitaankeedii muftaaxeedii ay noqon doonto insha Allahu. Aad baan idinku mahad celinaynaa deeqda khusuusigaa ee aa u soo dirtaan ee muftaaxa u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii ka badnayd inay ka dambayso. Nin kasta oo bini aadama oo u soo deeqaa ummadda baahanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay baa waxu wanaagsan u weydaarinaya islaamka ah. Aad baan idinku mahadnaqaynaa idinka iyo intii ka soo shaqaysay iyo weriye Cabdulaahi Darwiish oo xidhiidhka idinla leh.
Waxaan u mahad celinaynaa nimankaa biyaha noogu deeqay oo Cabdulaahi Xuseen Darwiish ka wakiilka yahay. Biyihii afar meelood baa afartaa meelood loo kala diray, maantayna baxayaan. Waa idiin mahad, mahad Ilaah baale, waa idiin mahad celinaynaa. Waa yeelkii beeshana waa nahay, wax ka badanna waa idinka rajaynaynaa.
Ilaah baa mahadle, waa mahadsantihiin Somaliland State Group deeqdaa noogu soo deeqdeen afarta booyadood. Afartii booyadoodna wayna soo gaadheen. Waa afar degaan weeye: Dhoob, Caduuro Bixin, Mirxido iyo meesha la yidhaha Ximan Gareen. Waxaana soo gaadhsiiyey weriye Cabdulaahi Darwiish. Deeqdaasi waa tii koowaad. Waxaannu idinka rajaynaynaa insha Allah in deeq ka badan, Ilaah baa wax bixiye, ee aad noqotaan aadane khayr qaba oo aad na soo gaadhsiisaan.
Ninkan bini aadmiga u shukri noqon, Ilaahayna uma shukri noqo. Hadeedu ama ha yaraato ama ha badatee, wixii lagu qadiray ama lagu siiyona waa inaad ku shukridaa. Idinkana sidaasaannu idin leenahay. Inta tanna waa laydinka guddoomay afartaa booyadood. Meelihii dee uba liitay baa la geynayaa. Haddaba dhulka sii daran ama se la midaa jira, dee annagu waxaannu leenahay noo soo dadaala.
Waa idinka guddoonay deeqda uu sida weriya Darwiish, afartaa booyadood. Hadda laba way dhaansan tahay, labana way ceelkay ku jirtaa. Waxaananu u kala diraynaa annaga oo waayeelkii beelaha ah afarta meelooda ugu kulul. Hadda Ilaahay idinkii idina khayr baa Alla idinku bedelaya.